Maamulka degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa iyo weliba sidoo kale shacabweynaha kala duwan ee degmadaasi ku dhaqan ayaa si weyn waxay uga qayb qaateen ololaha nadaafadda guud ee bilaha ee caasimadda Hargeysa, kaas oo sidoo kale uu ka soo qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa, ku-xigeenkiisa iyo weliba xubno ka mida golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiinta ayaa halkaasi kala hadlay shacabka, waxaanay sheegeen ahmiyadda ay leedahay in la iska uruuriyo guud ahaan xashiishka, islamarkaana kor loo qaado bilicda iyo nadaafadda guud ee caasimadda Hargeysa.
Hawshan inaanay annaga xaggayaga Khamiista bil ugu dambaysa inaanay naga noqonin, bil kasta 4 ama 3 cisho inaanu annagu hawshan iskayaga u wadno degma ahaan, haddii la idhaahdo. Dadkana waxaanu leenahay, war dowladdii hoose waa idii diyaar, maayirka waa kaa idii hor jooga. Lacagta guryihiina ka bixisaan ee dhulkiina bannaan ka bixisaan ee meheradihiina ka bixisaan waxa ay tarto waxbaa laydinku qabanayaa. Cashuurta soo bixiya, degmooyinku way tartamayaan. Reer Maxamed Moogow degmo fidaysa oo guryale oo hantile oo dhul leh oo deyrale baynu nahay. Nin walowba lacagta cashuurtee kugu baaqiga ee aad haysatid soo bixi.
Maanta dee hoggaamiyaheennii baa jooga, hoggaankeenni u sarreeyey baa jooga. Hadalka intiisa badan maayarkeenu dhaafanaa. Maayarka waxaynu u sheegaynaa in degmadii Maxamed Mooge maamul ahaan iyo shacab ahaan iyo urur ahaan iyo ganacsata ahaan inay magaaladoodii iyo degmadoodiiba ilaashanayaan, hadday waddo tahay, hadday qashin tahay, hadday horumar tahayna diyaar u yihiin. Mudana maayar, habeen iyo maalin waan wada joognaa, annagoo keliya ma shaqayno. Ururadaad nala shaqeeya, bulshadaad nala shaqaysa, waxaa nala shaqeeya dhallinyarada isboortiska, waxaa nala shaqeeya carruurta 8 jirka, ururadii iskuulladii waxbarashada nala shaqeeya. Degmadu waxay u heelan tahay inay wax qabsato.
Waxaa la samayn doonaa guryaha, haddii Ilahay idhaha, guri walba waa lagu garaacayaa. Shirkadaha xashiishku waa ku garaacayaan, waxaanay weydiinayaan xashiishkii. Guriga xashiishka laga helo ee laga qaadaa wuxuu noqonayaa guri badbaaday oo dadkii badbaadiyey oo dalkii badbaadiyey. Guriga xashiishka laga waayana eedaysan noqonaya, la ganaaxo. Ma noqon doonto, waayo ma jiro guri Hargeysa ku yaalla oo aan xashiish soo saarin. Xashiishka guri weliba waa warshad xashiishka soo saarta. Lagama yeelayo gurigana xashiishkayga anigu laygama qaado.
Maanta waxa weeyaan maalintii ololaha, Khamiistii u dambaysay bisha ee Nofembar. Magaaladuna qashin aad u fara badan ayaa yaalla, laaga badan baa buuxa. Waxaynu u baahannahay inaynu laagahaasna nadiifinno, dadka soo dhigayana aynu nidhaahno ka daaya. Xitaa adhi bakhtiyaa la soo dhigay meelahaanu soo marnay maanta. Marka waxaynu u baahannahay dadku way is arkayaan inay isqabtaan oy ka joojiyaan oo ay u yeedhaan ciddii ku shuqul leh qashinka inay ka qaaddo.
Ololahaas oo dhaca bil kasta aakhirkeeda. Maanta bishu waa 25-kii bishii 11aad 2021. Ilaahay idamkii waxaynu ka rajaynaynaa inaynu ololaha aynu guul ka gaadhno.
Marka la ducaysanayo waxaa lagu ducaystaa Ilaahu madax wanaagsanna sii. Dee reer Maxamed Mooge haddii Ilaahay madax wanaagsan siiyey oo guddoomiye wanaagsan, guddoomiye ku-xigeen wanaagsan iyo xogeeye wanaagsan, waa inay alxamdulilah yidhahdaan weeye. Ducadoodii baa la aqbalay. Maalintii aan magacaabista sameeyey waxaa laygu yidhi, rag yaryaroo dhallinyaro ah baad keentay degmada, insha Allah waa mahadin doontaan baan idhi. Dalkana dhallinyaru u baahan yahay baan idhi. Maalintii ilaa maanta dadaalkii ay u tafaxayteen bay wadaan, wax wanaagsan bay qabteen.